Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay difcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergabo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacaddaasi. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, hoggaanka sare ee jaamacadda Golis, madax dhaqameed, waalidiin, maamulka macallimiinta jaamacaddaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadan oo loo qabtay 52 arday oo ka qalin jabiyey kulliyadaha shareecadda, caafimaadka iyo maamulka iyo maaraynta ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Ceergabo, Jaamac Saarax Diiriye, iyo madaxa waaxda maadiga ee jaamacadda Golis, Axmed Maxamed Axmed, kuwaasoo faahfaahinna ka bixiyey sooyaalka taariikhda jaamacadda Golis ee magaalada Ceergabo iyo guulaha ay ku tallaabsatay.
Jaamacadda Golis Ceerigaabo, sidaynu ognahay, waxaa la aasaasay 2013-kii. Jaamacaddu waxay bixisaa heerarka waxbarasho ee bachelor, digri iyo dibloomaba. Tirada ardayda wax ka barataa maanta, sidii loo tilmaamay, waa 250 baa hadda fadhiya, iyadoo haddana ay registrationkii socdo oo loo baahan yahay ardayda cusub ee sanadkan dugsiyada sare ka baxday inay ka faa'iidaysato. Maanta waxaynu u joognaa dufcaddii saddexaad oo ah 52 arday. Waxaa mar labadii dafcadood oo horena waxaa ka qalin jabiyey, marka laysu geeyo ardayda gobolka ka qalin jabiysa waxay noqonaysaa 180 arday. Saddexdaa sano, saddexdaa dufcadood waxay ku soo kordhiyeen gobolka dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo haldoorka gobolka ah, dad badan oo ummadda wax u taray. Hambalyo, hambalyo, guul baa gaadheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin xaqiijiyo niyaddiinna iyo yididiiladiinna.
Waxaan iyana u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalinjabinaysa oo ka kooban saddex dufcadood, tiradooduna ay dhan tahay 52 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka, kuliyadda caafimaadka qaybta health officerka iyo kuliyadda business and economicska qaybta ama takhasuska accounting and finance. Jaamacaddu waxay si toosa u wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaranba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadaha Golis, Isxaaq Maxamuud Xaashi, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo labadoodba ku nuuxnuuxsaday sida jaamacadahooda Golis ay hormoodka ugu yihiin jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ardayda maxaanu ka rabnaa? Ardayda waxaa laga rabaa inay initiative la yimaadaan oo ay wax abuuraan oo ay noqdaan dad wax dhaliya. Adduunka dadku iyagaa wax abuurtaa. Taan leeyahay mas-uuliyiinta waxa weeyaan, dadkaas waa dadkiinnii, waa ardaydiinnii, idinkay idinka sugayaan, ama gobol ha ahaato ama heer gobol ha ahaato, inaad idinku la shaqaysaan oo meel walba aad uga soo saartaan wax oo ay ku jiraan ood aada ugu dadaashaan.
Waa xalfaddii ee saddexaad ee jaamacadda Golis ay qabata sanadkan. Nambarka ugu badan ee Somalilan jaamacad wax ka bartaa wuxuu fadhiyaa jaamacadda Golis. Waxaa isagana runtii aan halkan ka xusayaa aasaasaha jaamacadda Golis, Siciid Axmed Xasan, oo aan maanta nagala soo qaybgelin jaamacadda, oo runtii 2004-tii markuu bilaabayey aan la islahayn siday noqonaysaa.
Waxaa isagoona halkaasi ka hadlay Doctor Siciid Dholayare oo ku hadlayay afka ardayda qalin jabiyey, oo ballan qaaday inay aqoontan ay barteen ay ugu shaqayn doonaan gobolkooda iyo dalkoodaba, islamarkaasna waxa uu si weyn ugu mahad celiyey macallimiintii muddada dheer kusoo tabcayey.
Waxaan leeyahay, inkastoo halgan adag 3 sano iyo 4 sano aynu soo gallay, maantana aynu xaqiijinnay, haddana waxbarashadu weli way socotaa. Wakhti badan ayaa waliba qolyada dhallinyarada u hadhay. Waxaan leeyahay inaan intaa lagaga hadhin oo laga daalin oo lasii wado ayaan aada idinku dhiiri gelinayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray boqorro, cuqaal, aqoon-yahano, waalidiin iyo xubno ku hadlayey guddiga qabanqaabada munaasabadaasi, kuwaas oo dhammaantoodba bogaadiyey ardayda qalin jabisay. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo isugu jira bogaadin, duco iyo hoga tusaaleyn ardayda uga soo jeediyey isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, maayarka degmada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaa la doonayaa sidii ay Sanaag u hoggaamin jirtay ama aqoon-yahankiisu u hoggaamin jiray inaynu idinkuna halkii ka sii qaadaan.
Waan aada iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa 52 50-ka arday ee qalin jebiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hoosba hadal leh, meesha waxaynu isugu nimi waa hambalya uun, inaynu carruurteenna oo weliba waalidiinina ku jirto aynu u hambalyayno maanta qalinjabintooda.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay, iyadoo maamulka jaamacadda Golisna ay dhinacooda guddoomiyaha gobolka Sanaag ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf uu ku mutaystay ka qayb qaadashada aasaaskii jaamacadda Golis. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.